Waxaanu qaybinaynaa, maxay ahayd, maryo dhar huudhayda, huudhaydhkaasoo nooga yimid xafiiska samafalka madaxtooyada. Waxaanu ku qaybinaynaa guddoomiyaha gobolka, madhasaabka gobolka Cabdi Nuur Sugaal, diintii awqaafta Sheekh Xaamud. Marka waxaan ugu talagalnay dharka inaanu siino dadka IDPska, dadkan xanuunka la nool HIV AIDS-ka iyaan iyagana siinayna. Cisbitaalka TB-da waan siinaynaa, carruurta agoomaha waan siinaynaa, handicaptana waan u geynaynaa. Wixii ugu horreeyaanu bixinaa saaka waxaanu siinay 15 bidadood jeelka ayaanu siinay. Marka wixii kale faahfaahina marka dambe insha Allah bismillaahi kariim macaawimadiina wayna soo gaadhay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah taliyaha xabsiga gobolka Awdal, waxaan halkan mahadnaq uga celinayaa xafiiska samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wakiil ka yihiin isuduwaha gobolka ee macaawinooyinka madaxtooyada ayaan balasaabka gobolka Awdal, iskuduwaha diintiiyo awqaafta Sheekh Xaamud. Yaan mahad aad iyo aad u weyn ugu celinayaa baahida ay u qabaan. Waxaana ka guddoomay 15 muddadood oo huudhayda oon u geynayo maxaabiista ku xidhan jeelka, aadna aad iyo aadna ugu baahan yihiin kuwaasoo.
Tii koobaad waxaanu siinay jeelka waxaan siinay 15 bilood. Waxaan u qaybinaynaa IDPska ay ka mid tahay Hayayaabo, Faaraxood, Tuqaantuq, Qoorgaab, meelahaas ay ka mid yihiin baan u qaybinaa, Sheekh Awgaab, Sheekh Cismaan. Markaa inaan si fiican u gaadhsiino ayaan rajaynaynaa. Baabuurkii baana ku raraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Bacda salaam, waxa weeyaan xafiiska deeqda ee gobolka Awdal waxay noo keentay muddo far badan, taasoo ka kooban shaadhadh, saraawiil, duraaxado, suudhadh. Waana ku guddoonnay. Dadka reer Sheekh Cismaanna aad ba ugu faraxsan yihiin, waana u mahadnaqaynaa, waxaana leenahay hambalyo.
Iminka dadka nala joognaa waa dadkii halkanaynu joognaa waa Kaalmo iyo Awgaab. Dadka iminkaan dhex joognaa waa Sheekh Awgaab. Waxaan ku dardaaraynaa waxaa layna soo gaadhsiiyey inaad dadweynaha si fiican ugu gaadhsiisaan, si fiicanna iskugu qaybisaan. Macaawinadaas waxay ka timiday xafiiska madaxtooyada Somaliland, waxaa inteeda samafalka, xafiiska samafalka ee madaxtooyada Somaliland. Waxaana inoo jooga wakiilkeeda oo hadallo kooban ka horin doonta Misayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bisha 17 tahay, waxaan 19 ay tahay maanta bisha, waxaan taqabalsiiyey guddoomiyaha xaafadda, guddoomiye ku-xigeenka Sheekh Awgaab. Marka maanta qaybahan keenay waxa weeye qaybta carruurta agoonta ee Kaalmo iyo Sheekh Awgaab. Marka Awgaab labada guddida waa inankan iyo Xaliimo. Marka waxaan dadka danyaraha ee masaakiinta sida loo sii kala liito idinkaa garanaya. Hawshaasina waa hawl laydin faray. Darkaasina wuxuu isugu jiraa koodhadh, shaadhadh, saraawiil, duraaxado iyo dee wixii kale Ilaahay idinka bada waa budaadka.
Maxamed, waxaa laydiiga baahan yahay deeqdaasi in aad si cadaalada ugu qaybisiin danyarta iyo intiinna baahan. Guddiduna waxaa looga baahan yahay in ay Ilaahay ka baqato oo waxaa la soo gaadhsiiyey deeqdaasi ay halkeega dhigto. Haddii ay ku xadgudubto, yadana Ilaahay xaggiisa ka heli mayso gargaar. Markaa waxaan idinku dardaaranaa, waa wakhti kulu leh, in aad si cadaalada inta baahan ay ku socoto aad gaadhsiisiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Iskale waxaana iskale qoladaa annaga noo keentay xoolaha hudhaydka carruurta danyarta iyo maxay agoonta iyo xaafadaha saboolka danyarta la siinayo. Weligayo kama anaan arag. Annagu waxaan nahay dadkii biyada ka soo qaxay dowladda Somaliland, kama anaan arag waxa la yidhaahdo haba yaraatay gargaar caawimo. Maanta ayay noogu hor tahay, maantana way mahadsan yihiin madaxtooyada iyo madaxda iyo inta kale ee la socoto hawsaagaysta, way mahadsan yihiin. Annaguna inkastoo aan leenahay way nagu yartahay, haddana noo biiri aan leenahay way noo iman doontaa un haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaana waanu siinaynaa, waxay gaadho waan siinayaa.
Waxay gaadhin baan
Aniga ayaana ka guddoomiye ah xaafadda, waana waan maxay hadana waanad mahadsantihin.
waad mahadsantihiin. Ay adigu laftarkaaga masahmi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil, guddoomiyaha gobolka, dhammaan waxaan u mahadnaqayaa intii labada marwe ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
May waa markii labaad inoo keenay.
Waa markii labaad ay mucaawamo sidan oo kale ah noo keeneen oo wax ku ool leh oo agoontaa wax u taraysa. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka intii u keentay iyo intii soo xasuusatay Ilaahay ha ka abaalmariyo, gaar ahaan gobolka iyaga oo Ayaan iyo Cabdi Huursugaal ay noo dadaaleen, baahidoodana ay ogyihiin, mar kastana ay arkayaan. Waxaan idinku mahad celinayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladda waxaan weydiisanaynaa aade intay dhar iyo wax noo keenaan, oo intay noo keentayna waa mahadsantiin, in kalena nagu soo anagana intaa nagu soo dirtiin, in kale yaa rabnaa.
Dhammaan hay-adaha dawliga ee Somaliland ee maanta noogu deeqay, gaar ahaan madaxtooyada, oo maaha deeqdii ugu horreysay, deeqdii labaad ay nagu tahay. Waxaana rajaynaynaa inaad sidaa iyo in ka badanba u keentaan. Ubadkaasna Ilaahay mooyaane cid kale ma haystaan. Inaad xil iska saartaan, inaad u keentaan baahidooda oo dhan. Waad salaaminta.
Waa haya yaabe, waa markii saddexaad aanu nimaadno ee deeq samafalka xafiiska samafalka madaxtooyadu u keeno. Markaa waxaan guddoonsiinay maanta dhar isugu jira saraawiil, shaadhadh, finaanado, bustayaal, waxaa bildaadkaa ku xidhan oo dhan ree haya yaaba iskale. Waxaana taqabalsiinaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Xasan iyo Koos. Waa idinkaa sida waxa weli waxaynu ku dardaarmaya dadka masaakiinta sida loo kala jilicsan yahay, sida loo kala jilicsan yahay uu Ilaahayna idinku og yahay. Yaa waa inaad u siisaan. Yaa dadka sida loo kala liito, ummaddu way wada liidataa, haddana sida loo sii kala liito waa inaad u siisaan. Wasalaamu calaykum. Ayo labadiinu hadlo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagu waxaanu nahay beesha Hayaabo, waxaanu qaybsannahay guddiga dhowrista daryeelka muslimka. Wax way gabadhaa walaashay ayaan hay-adda ka socotay dowladdaba waxay noo keentay, haa, safarka waxay noo keentay waa markii saddexaad. Markii mar bay noo keentay, mar ari bay noo keentay, marna waataa noo keentay alaab, waxaa dharka noo keentay. Waxaanu aad ugu sii mahadnaqaynaa intiinaa wadda iyo inantaa walaashay sida fiican noo soo dhowayseen ee noo siiseen jaaniska. Waayo meesha waa meel danyaraa, waa qaxooti, waa dad soo barakacay. Hataa anagu nama ogeyn awal dowladdu idoo walba hayad la shaqaynaysay, saasuma noo ogeyn, wax walba noo keenaysay, carruurta noo daweynaysay, wax walba noo keenaysay. Haddana waxaan ka codsanay dowladda sharafta leh inay halkaa haddana ogaato dadkan waa dadka soo barakacay, cudur uma hayso, lama oga. Waayo bilaad waxay yidhahdaan haa, madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa sharafta leh, u mahadnaqaynaa, dee ka codsanaynaa, u mahadnaqaynaana inuu na ogaado sidaa sharafta leh noo yimid. Waayo kii hore qosol buu ku jiray, kana haddana wuxuu ku jiray xarako iyo muslim suu soo dhowaynayey. Saasaan kaga baxay.